Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka qubanaha Waaga Cusub TV-na waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka Maraykanka ka shaaciyey in dowladda Eritrea ay diiday askartii dalkeeda lagu tababaray in dalka dib loogu celiyo. Sababtu maxay tahay? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Madaxweynuhu wax la yaab leh ayuu sheegay. Sababa la yaab leh ayuu u cuskaday madaxweynaha arrintaa. Qodobada kale aan idin hayana waxaa weeye kooxda argixisada Al-Shabaab ayaa beesha Xawaadle, Macawslada beesha Xawaadle jab xooggan bay gaarsiiyeen. Buqa Qablay, dhulkii ugu waaweynaa iyo degaanadii kale iyo Qooqaanina waa laga qabsaday. Taliskii ugu weynaa Shabaabkana gacanta ayaa lagu dhigay. Beesha Saleebaan Habargidirna waayeel iyo carruur hubkay qaateen. Waxaa lagu ballamay toddobaadkan in magaalada Xarardheere ee xeebta weyn ee dekedda leh la isku waraysto oo gacanku haynteeda lagala wareego kooxda Al-Shabaab. Beelaha Abgaal Cismaanna waxay bilaabeen abaabul. Sidoo kale Raxaweynta Digil iyo Mirifluhu hubka ayay qaateen. Sida muuqata kooxda argixisada Al-Shabaab waa la soo afjarayaa. Ninka ku magacaaban xeelaliyaha guud ee qaranka, Master Saleybaan, asagana dagaal xooggan ayuu ku jiraa. Lacag baa'da ayuu rabaa xooggan uga qaada ganacsadii Hawiyaha. Shirkadihii Hawiyahana wuxuu ku bilaabay dacayad iyo dagaal. Websaytekii iyo Facebookii uu lahaa xeeralyaha guud ee qaranka waxaa lagu faafinayaa dacayado lagu dacayadeynaya shirkadaha Hawiye. Ninkaasi u dhasha beesha Almajeerteeniya ee Daarood dagaalkiisa wuu caddaystay. Kooxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dambeeyaa wuxuu leeyahay shirkadaha iyo ganacsiga beesha Hawiye dhaawac oo dhibaate. Axmed Qoorqoorna waxaa weeye sheekooyinka ugu yaabkood waxaa weeye Habargidir oo dhan iyo Hawiyihii deganaa Galmudug waa laga hor yimid oo meel kasta waa laga cambaareeyey. Wakhti kororsigiisana waxaa lagu sheegay inuu Shabaab ku taageerayo oo Qoorqoor xaalka uma fiicna. Laakiin warka ugu xiisaha badan ee ugu kul wararka waxaa weeye beesha Sacad Habargidir oo markii ugu horraysa shaacisay inay kalsoonida kala laabatay maamulka Axmed Qoorqoor. Waxay dhaheen kalsoonidii waa kala laabannay, xidhiidhka iyo cawdana waa u jirnay, canshuurna bixi mayso, dhulka ama gobolka liyaada Mudugna Qoorqoor maamulkiisa kama shaqaynayo. Hobyo ilaa Gaalkacyo ciidan ayaa la tubay. Shir jaraa'idna waa ay qabteen odayaashii ugu sarreeyay beesha Sacad. Xaalkii Qoorqoor waxaa weeye allow sahal weeye. Sida muuqatana dowladda Xasan Sheekh Qoorqoor muraayadaha ayay ka dallaacatay, xaalkiisuna ma fiicna. Laakiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa qadka ugu jiro oo la talinaya oo le qas iyo qalaaqol ka rid si Shabaab dagaalka lagu wajahayo loo wiiqo oo qabiiladu ay u kala go'aan. Waayahay, aan u soo laabta qodobkii aad waa sugayseen oo ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Maraykanka uga dhawaaqay dowladda Eritrea inay diiday in ciidankii lagu tababaro dalkeeda dalka dib loogu celiyo. Sababtana Eritrea waxay ku sheegtay, waxay tidhi ciidanka in si qaldan loo adeegsado ma ogolin oo garabya siyaasadda isku hayo ay isu adeegsadaan ciidamada tababarne. Laakiin xaqiiqada sidaa maahan ee Farmaajihii Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ayaa arrintaasi lacag badan ku siinaya dowladda Eritrea. Askartaasi ama carruurtaas Soomaaliyeed ee Farmaajo uu geeyey Eritreyana waa hostage, la heestayaal wey, ma ahan askar dalkooda xaq u leh. Qaynuunka caalamigaana ma oggolaanayo in ciidamo Soomaaliyeed ay dowladdii tababarta ku dhegto oy tidhaahda dalka ma aadayno. Maxaa yeele dalku dowlad buu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, ra'iisul wasaare uu leeyahay, golo wasiire iyo golo shacab buu leeyahay. Sabab ay ku diidaanna ma laha ee Eritrea ay ku diidi karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda lagu tababaray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddo qarsanaya warkaa ayaa goor dhoweyd shaaca ka qaada oo wakaaladaha warka caalamka u sheegay. Waa xiisad iyo xaalad kale oo soo korortay. Waa rajabeel u soo hoyday ubadkii mataqaanaa Soomaalida halkaa jooga, waalidiintii dhashay. Waa welwel iyo walaac hor leh Oo shaaca ka qaadaya murugo cusub oo arooriyaad, taasi oo biyo dhigaysa in carruurtaasi ay adag tahay siday dib isugu arkaan waalidkood. Eritariya maxay u adeegsanaysaa? Ma Farmaajo dib loo doortay la sugaysaa? Ma laga yaabaa in askartii loo tababaray difaaca dalka iyo inay la dagaalaan argixisada in loo diyaarinayo inay mar kale noqdaan argixiso oo kooxda Al-Shabaab ku biiraan? Qorshaha sida u socday xaaladda lagama warqabo, laakiin cabsi iyo walaac fara badan ayaa ka dhalan karta warkii uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay dalka Maraykanka ee ku saabsan inaysan Eritariya aqbalayn in askartaasi dalkeeda lagu tababaray inta nool, intii dhimato way dhinteen, inta nool in dalka dib loogu celiyo. Waayahay, qodobkaasi waxaa weeye inta anuga baxe. Qodobada ugu xasaassan wararka waxaa weeye, waxaa ugu waaweyn shacabkii reer Galmudug oo ka hor yimid muddo kororsigii uu sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hal sanaan biirsada yidhi isagoo waxba qaban. Markaa warkii ugu horreeyey ee beeshu Sacad ay ku caddaysatay go'aankeeda, kala tag iyo Qoorqoor madaxweyne nooma aha, ayaa xaaladda ku dhammaatay. Warkaasi ayaan doonayaa inaad ila daawataan oo ila dhegaysataan.
Inay maanta magaalada Gaalkacyo ku yeesheen waxgarad, salaadiin, haween iyo xubnaha bulshada qaybahooda kala duwan. Mid ka mid a beelaha ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa kaga hadlay aragtidooda ku aadan awood qaybsiga siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona sheegay in ay ka waayeen Galmudug wixii ay xaqa ugu lahaayeen. Qaar ka mid a waxgaradkii salaadiintii ayaa kulankaasi kaga hadlay go'aanka ay ka qaateen dowlad goboleedka Galmudug.
Qabiilkii reer Ramcaale oo wax ka maqnayn, ujeedka iskugu yimaadeenna waxa weeyaan xafladan loo dhigay sabab jirta oo ku timid qabiilka. Waxay kalsoonidii rabaan in kala laabtaan oo kala laabteen maamulka hadda ka jira gobolka Galmudug, maadaama ay ka waayeen waxtar oo iyagii ay ku naaquseen oo waddankoodii ku baabao, iyagii ay ku lugo-een oo aysan waxba ku lahayn wax qaybsiga, awood qaybsiga ka jira maaragtay maamulka Galmudug lagu dhisay ilaa federaalka. Waxay go'aan ku gaareen inay kala noqdaan kalsoonida, ayadoo haddana maaragtay ay diideen canshuurtooda in laga qaado gobolka, ay ogeysiinayaan laamaha amniga, wasaaradda maaliyadda oo Galmudug. Dhammaantood waxaan ogeysiinaynaa inaan maanta wixii ka dambaysa laga qaadi karin xoolaha iyaga, dakhli laga qaado oo dowladda loo xareeyo. Waa ka weyn xaqayagii, waa ka weyn wixii aan lahayn, waa ku qatinay, nola kama warqabo. Dal iyo dad haddii aan lahayn waa ku lunnay. Hantida aan leenahay lama canshuuri karo maanta wixii ka dambaysa. Midda naga dhaxaysa oo waddanka marta sida dekedaha maarta iyo kasamadana qaybtayada ayaan qaadanaynaa ama waaba joojinaynaa.
Marka xiga, anigu hadal badan ma aqaan, laakiin waxaan taabanahayaa meesha danta ah. Ninbaa wuxuu yidhi baa la yidhi, niman yahow, adduunyada waxaan la irkigoo yaaboo ashahaadka mooye waxaan erey kale u daay. Ninka i yidhi adeerkayna noqo oo daana ila toosi, anna udubkaan kula dhacahayaa, way anfici weyn. Ninka yidhi arrada aan wada degno oo 10 xero aan ooto, adna jilib xun awrtaada dhoobna, way anfici weyn. Ninka yidhi aroor baa nahay ee waabi arigaaga, anna maaxdayaan layla aragna, way anfici weyn. Waxaan idin leedahay kelmadahaas ku dheeraan mahayo. Cudurka annaga meeshaan saakana soo istaajiyey, waxaan ka midnahay haddaan reer Nabcaalan nahay dowladda Galmudug oo aan ka mid nahay baan kuna kalsoonayn kana mid ahay. Waxaa noo soo baxday xaquuqdii aan ku lahayn Galmudug inaan ka weyni inay tahay. Aniguna meeshaas ii taagno oo gelmiga iyo takarto ha ku cunto, wixii nacfi iyo magac iyo xibina ay leedahay wax laydinka siin mahayo. Cali Cilmi Afyare oo dowladdii hore ka gabyahaan ku maahmaahayaadoo wuxuu yidhi mulkadii adoogaa.
Rag kala moodhara ha siista, hana kula mardaadiyo. Haween maraya Boondheere, adiguna madluunimo ku joog, waa imari weyd. Ayaday naga taagan tahay annaga saakin. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, waxaan ogeysiinaynaa dowladda xibnaha Galmudug, waxaan ogeysiinaynaa dowlad goboleedyada dhammaantood, muslim wixii ah. Waxaan ogeysiinaynaa annagu reer Nabcaala haddaan nahay, dhibaatadii Galmudug ay nagu hayso waa u adkaysan weynay. Kelmad kale hadalkayga waxaan ku soo xirahayaa: annagu haddaan ciidan leenahay iyo haddaan haddii Ilaah qadarkeeda leeyahay degaan magaalo leenahay, annagu Galmudug bannaankan ka joognaa. Ciidan haddaan lahayn, haddaan odayaal lahayn, haddaan culummo lahayn, kamana joognayna, waana la joojiyey. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa.
Waxaa weeye halkaasay u kala dhammaatay.
Qoorqoor iyo annaga nabadeey, nabadeey, nabadeey.
Qoorqoor iyo annaga nabadeey.
Waxaan.
Waxaa weeye go'aankii halkaasoo noqday. Saacad waa caddaysteen, Saruur iyo Cayr iyo Saleebaan waad maqli doontaan. Qoorqoor iyo annaga maxay dhaheen Sacad? Nabadeey, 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 nabadeey. Aheyo, thank you. Hana inaad koofi ii gelisa boqorta ira Samaale Damal Muusa waa yahay. Markaa Qoorqoor xaguu ka cabay? Badduu ka cabay, badda. Doodana way idiin furan tahay, laba arrin baad ka doodi kartaan: askartii Soomaaliyeed ee Eritariya oo la diiday dalkooda in lagu celiyo, oo la yidhi Eritariya ay diiday. Qoorqoor beelihii Soomaaliyeed ee Galmudug deganaa oo Qoorqoor dhabarka xejiyey, kana hor yimid waqti kororsigiisii. Xubintii doodda taasay noqonaysaa. Dadkii ballansanaa ee gabdhihii Sacad iyo Saleebaan iyo mataqaanaa habe hore ballansanaana doodda way ka qaybgeli karaan. Ugaase Adan ha loo yeero, Nashaad ha loo yeero, Sahwi Ciise ha loo yeero, Yaasmiin ha loo yeero. Gabdhihii habeen horena doodda diyaar baanu nahay inay ka qayb galaan. Labada qodobba waad ka hadli kartaan. Waa la isla fukurayaa caawo, dharkaa la iska bixinayaa, dharka caawo, dharka waa dagaal. Waayahay, Qaran Jecel, hadalkaaga waa bilaaban kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daahir Cabdulla Cali Suwaad baan ku salaamay, saaxiib sare, adiga dhammaan asxaabtaada. Waan salaamaya dhammaan meel walba aad iga fiirsanaysaan. Waa walaalkin Qaran Jecel ahna macalinka waroodha. Intaanu gelin doodeeda, intaan gelin, aan ku kaftamiyeniyo waxyaabaha kaloo waa taageertaay inaan social media macallin ka noqdo, aan dadka free wax lagu baray waad aragtaay. Maxaad ii soo qaban weyday lamarkii waad haysaaye?
Wallaahi maya, ma arag wallaahi. Doodda hore gal, wallaahana arag.
Okay, doodan hore uu gelaya waxaan ka bilaabaya tan Galmudug, tan ciidamada federaalka ii dambeyso. Galmudug baan ka bilaabaya. Axmed Cabdulla, mataqaanaa Qorqor. Waxaan leeyahay horta niow Galmudug marxalado badan bay soo martay, jabiib badan bay soo martay, waxyaabo badan bay soo martay, haddana meel bay maraysaa insha Allahu tacala. Baashan waa qori isku dhiib. Waxaan leeyahay, aan dhihi lahaa anuu bahweynta Habargir iyo dadka degan Galmudug ee anugu aan qayb ka nahay, in ninkaasi waktigiisa waa dhammaanaya, waktigiisa lagu simo oo aan la carqaladaynin. Dowlad la'aan waxay tiri.
Hal sano, hal sano u biirsadayba, hal sano ma asaga ku sugayaba, hal sano u kororsaday.
Hal sana, hal sana maya, taa qalad wey, taa laga yeeli maayo, taa lagama yeelayo. Hal sana qof in ku darsado taas mamnuuc wey. Waa waxa kulley maamul goboleedoo dhan baa ku tashaday. Axmed Madow baa bilaabay, Lafta Gareen baa hadda ku fikiraya, barnaamijka ku socda. Waa wax go'aan ay wada qaateen. Deni baa samayn doona. It's something ay mar hore ay wada gaareen wey, maamul goboleedoo dhan, madaxweynayaasha maamul goboleeda isla gaareen wey. Laakiin barnaamijkaas waxaan leenahay Galmudug way ka bedelan tahay, wayna ka duwan tahay maamul goboleedada kale. Kuwa kale waxa weye waa kuwa mar hore mataqaana awoodoodii wiiqmay oo shacabkoodii mar hore mataqaana meel ku hubsaday. Laakiin Galmudug waa la ogyahay, waa meesha ku adag, waa meesha mataqaanaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha reer Alaasiya, waxaan leenahay dadkaaga fursad sii ay.
Waayahay, Fatxi, Fatxi, ku soo dhowow. Fatxi, soo dhowow.
Gudoomiye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday aad iyo aad.
Gudoomiye, si qaasa kugu baahnahay luuqa markaa soo luuqa markaa live ka baxay, luuqa ii soo gal insha Allah.
Waaya, aan kugu darsado, waaya.
Waa kugu darsada, waa maasanta. Waayahay, waa laga horreeya. Asma Qurux, haye. Asma, haye. Okay, haye, wiil reer Muuse, haye, soo soco. Yaa halkaas saaran? Suldaanka, haye, soo soco. Suldaanka, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, adu may maqlaysaa?
Aad iyo aad baan ku maqlahayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Daahirow. Anigu reer Galmudug baan ahay, wiil reer Xilaalaan ahay. Qorqoor waxba lama joogo, dib buu noo dhigay, waxba lama joogo, isku kaya baabi'iyey annaga iyo weliba qolada Cawaas Rastacad gaar ahaan. Wax Ilaahay abuurtay oo dowladdiisa aan ka nahay male, in nala dhaafiyo aan diyaar u nahay annagu, diyaar.
Ah, maasha Allah. Haye, wiil kale meesha saaran, haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay hogaamiye iyo dhammaan asxaabta iyo dadka barnaamijka daawanaya inta daawo doonta. Horta waxaan leeyahay Qorqor wax badanna wuu qabtay, dhaliilo badanna wuu leeyahay, laakiin hadda waxaan aaminsanahay aniga xilligii maanta maalintii yacni Galmudug ay kala qoqobi lahayd, ay kala mowqif yaali lahayd ma ahan. Maanta waa maalintii la isku duubnaa lahaa, maanta waa maalintii cadowga Shabaab meel loogu
Dee Shabaabka yaa u hilinaya? Maxaa maanta haddiiba Qoorqoor meesha uu fadhiyo uu leeyahy waqti baan kororsaday oo ciidamadii rasaasta siinaynin oo lugooyo kaliya ka shaqaynayo, maanta cadowga see looga adkaa karaa? Fahamsiiya, taasaan raba inaan ogaado.
Horta maanta Qorqor qof iiga dhow hadda meesha ma joogto. Qorqor aniga in adeerka waa nin reer Muuse ahay, laakiin saasay tahay haddana dhaliilo badan uu leeyahay, wax badan oo dib uu dhica wuu sameeyey, horena xoogaa wuu u sameeyey oo bahalkii dadka hore waa u waday. Laakiin waxaan leeyahay maantay Al-Shabaab hadda daraad shalay ugu dambeysay aniga waxaa laii soo sheegaya wiil hab eedaday aabeel dhalata ay dhashay iyo wiil kale ay gowraceen Al-Shabaab. Marka maanta ma ahan maalintii yacni dhaliil kasta uu leeyahay, horta aan hal mar cadowga meel uga soo wada jeesanaa qaba aniga beelaha Soomaaliyeed oo Habargidir oo dhan iyo wixii Galmudug dega aan iska difaacna Shabaab. Markaan iska saarno markaas aan usoo jeesano ninka baalkiira Qoor Qoor afti ha loo qaado, baarlamaanka Galmudug ha fariisto, hadduu xil ku kordhisanayana markaas hala doorto, haddii la dooro waayana qofkii markaa la doorto ha lagu wareejiyo. Laakiin maanta maalin yacni waa dagaalkii ugu adkaa ee aan haddaan reer Galmudugnahay aan ku jirno oo cadowga kula jirno, fursadaan haysanaa oo maanta waa maalinta isku duuban yihiin beelaha reer Galmudug oo dhan ay Shabaab maanta ku xorey karaan dhulkooda, uga xorey karaan, kuna sifay karaan, beelaha kalena aan sii karno fursad ayakana ay aan ku taakuleyno, ku taageerno. Marka ani waxaan qabaa Qorqor tiisu waa sahlan tahay, midaana ka daran Shabaabka aan meel uga soo wada jeesano aan is
Waa mahadsantaa. Waaya, waa yahay. Queen Hiiraan, soo dhowow.
Gudoomiye, salaam.
Fiican tahay.
Waa fiicana Queen Hiiraan. Haye, maxaa leedahay?
Warnimo inaan ku salaama soo galo kuwa xiisi inaan ku salaama soo galay.
Salaamullah.
Xaaladaada okay soo maaha?
Xaaladdeeda okay wey. Waa yahay, gabadha kale aan gudba. Hiiraan, haye, gabadha kale Hiiraan u qorantaa. Queen, haye, waa mahadsantaa.
Aniga niyo waa Daahira, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Niyo aniga waxaan ka hadli rabaa tan carruurta, ma fahamti?
Waaya.
Madaxweynaha muusan dhihin.
Madaxweynaha muuse dhihin, maxaa tiri? Odaga intaas doo isku haysta bas wey xaaladiisa. Madaxweynaha muxuuse dhihin? Waaya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxay ahayd, ciidamada oo Eritrea jooga.
Waaya.
Haddii ciidamadii la diiday oo madaxweynaha uu qiray in ciidamada aysan aan waddanka la keeni karin oo lagu dhegay, ma fahanta?
Haye.
Maxaa diidaya ninkii ciidamada geeyey in lasoo qabto, maxkamad la saaro oo la maxkamadeeyo?
Waa su'aal fiican.
Farmaajo.
Intaas may ragga Hawiye ubad ka maqan intaas ma fahmi karaan?
May, waa in la maxkamadeeyo oo la yidhaahdo meel saar, sababta ilaan adaa dadkan geeye, wadanka isagaa madaxweyne ka ahaa. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaas ha la maxkamadeeyo, dembiilo waaye, hana la soo taago maxkamad.
Waayahay, qofkaasi muxuu ahaa guuxaya?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, waa ku salaam walaal, ku istaaganaya.
Waa ku taaganahay, dooda ku soco.
Dooda maxaa waaya, nadeero?
Dooda lama socotid miya?
Dooda lama si hadda la soo galanay.
Waqti kororsiga uu sameeyey beelihii Soomaaliyeed ee Galmudug deganaa ka hor yimid Axmed Qoorqoor, xaalku cirkaasoo maraya, haye, maxaad tala haysaa?
Wallahi waxaan talahayaa, baraada, in inay israacdo yaa maxaa la jiray cadiid ha israamsato, ha israacadiid ha israamsato.
Waaya, waa maasanta. Waaya, qofka xigaan siinayaa.
Soo laabanaa busy.
Haye.
Daahiro, waa ku salaamayaa. Doodana waa la socday. Wallahi horta wuu la haray dhan Qorqor. Waxa waaya ninka aniga qabiilna kuma difaacayo. Aniga maanta nin reer Xaaji Saleebaan oo Bishamaa ugu kordhaay qabiil ah ku difaacayna ma jirto. Ninkaas waxa ani aaminsanahay in maxkamad lasoo saaro oo la ogaado wax walba uu yahay, cadaaladda la hor keenaa jeclaan lahayn. Haddana ana beesha reer Xaaji Saleebaan anagu u hadleyno, mana wanaagsana nin dalkiisii oo gadanayo, dadka afkana ka dhahaya argagixisada halala dagaalamo, hoosna laaluushka shinaya. Anaga ma aaminsanin, marna ma wadano. Waxaa jecelnaha mid dalkiisa iyo diintiisa iyo eelkiisa iyo Galmudug oo dhan ma wada degano, Habargidir oo dhan ma wada degano. Dad walaalaha kaleana la degan oo ayagana xaqooda u baahan oo maantana dagaalamayo. Dadka dhiigga maanta shubayo waa annaga, oo haddana beesha reer Xaaji Saleebaan oo haddana madaxweynimada lagu wada tirinayo. Haddana haddii oo ninkii naga dhasho madaxweyne ahaa oo gadaal naga tooganayo, waxaasoo kale wax laga aamusi karo ama cadaaladda qabta. Carabta waxay dhahaan undur fahwa shaydaanu fiihi ay dhaheen. Meeshaan dhexdeeda shaydaan ahaaday, shaydaankaas inaan iska saarno. Daahir Cali Sugow.
صح، كلمة صحيح والله.
Maraayo.
والله هذا كلمة صحيح.
Anigoo ku hadlaya magaca
Kelmad xaqaa ku hadlaysaa, waxaad ku adimaysaa kelmad xaq ah. Meesha shaydaan baa ku jira.
Xaaji Saleebaan ahaan.
Ha, waa yahay. Wacalaykum asalaam. Sacdi haye. Waaya, Langaab Ciile, Langaab Ciile, maxay maqlaysaa?
Ani ma ila hadlaydaa? Qadkaa iga culus, hal mar haddaa codkii igu soo celin kartid.
Ya, okay.
Adar, waa gabadhaadii, waa gabar Habargidir oo saruur madarkicisa, aan fahanti.
Ma Rawle Maxamed mise Cumar Ibraahim mise Cali Weheliye?
Calweliye ah, Calweliye.
Culummadii atee kaala duceeyo, Qoorqoorka hadal.
Waa ay dhalay.
Ha, haye, Qoorqoorka hadal.
Adar, Qoorqoor wax ka sheegi maayo, waa iska kaa jeclayno.
Haye adeer macaan, haytaankii Allah ku jeclaado. Gabdhahayga inay wada jeceliin waa ogahay, gabdhaha Hawiyo dhan inay jeceliin waa ogahay.
Daahirow, anaa hada Daahirow, qadkan waa iga cuslaa, qadkan waa iga cuslaa.
Haye.
Yo wallahi.
Anigaa degaya, inaa ku bartaa meesha soo fuulay.
Haye, waaya, haye Safi adeer, haye.
Daahirow, maqal ma jiraa?
Ha ha.
Macaan.
Ha, waaya, abwaan may maqlaysaa, abwaan jacayl?
Niyahow, waxa laga hadlaa badan haddaa ku maqlaa haddaa.
Yahay, gabadh Abgaal aan soo celiyo.
Idow.
Waa ku maqlahayaa.
Ayataa buuseeta.
Maanta salaanta maanta waa ka xanaaqayaaye. Ciidankii waxaa la yidhi loo qaaday Eritrea lama soo celinayaa la yidhi. Ninkii Qoorqoorahay waa loo kacay, Galmudugtii inay kala tagtay u badan tahay. Maxaa tala haysaa maanta? Salaanta waa ka xanaaqsanahay.
Bismillah, barnaamijkan horta dawaan soo galay, lama socon intaan.
Orlando Rock salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Orlandheer, hadalkiisii.
Haye, Hiiraan ku soco.
Xaaladda ka warran maxay
Gelaya Daahir.
Haye.
War Daahir, khudbadda madaxweynaha annaga waa dhegaysanayna, muusan dhihin ciidamada la diiday. Wuxuu ka hadlaa waagi Farmaajo in la keeno waddanka ayaa la diiday yiri, laakiin hadda waa la keenaa yiri, ma fahamti?
Wuxuu yidhi madaxweynuhu.
Marka khudbadda ku cesho, si fiican u dhegeyso. Wuxuu ka hadlayaa waagii Farmaajo ayuu Afwarki diiday in waddan la keeno, waddanka la keeno. Waxaa jiray iskhilaafaad siyaasadeed oo tiro badan uu yiri.
Laakiin hadda wuxuu yidhi ciidamadu way diyaarsiin, waddankana loo soo wadaa. Marka khudbadda ku cesha, saaxiibo.
Waaya, waa mahadsanta. Waaya, arrinta Galmudug maxaa ka leedahay?
Maayo, Galmudug Qoorqoor aniga maba li maqashii kara niyaho, kaas inaan ka hadla maba rabo, waqti ku lumi maayo.
Waaya, Habargidir guul, Habargidir guul soo dhowo, Habargidir guul soo dhowo. Waayahay, waayahay, waa mahadsanta Hiiraan. Hawiyaha dhulkoodii Shabaabka heesta ee hurdaya la yaabay, waxaa helay baan la yaabay cidda Hawiye ahayd bale idin nafsata. Basra, hay, soo dhow.
Salaamu calaykum
Waalaikum. Basra, soo dhow Basro.
Daahir Calsi walaalkii, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Hawiye hurdo waa jiiftaan, dadkii waa la laynayaa, xoolihii waa la dhacayaa, ceelashii waa la mataqaana, waa la oodayaa, waa la duugayaa, guryihii waa la gubayaa, dadkii waa la laynayaa, waa la qafaalayaa. Haye, maxaa haysaan? Maxaad haysaan oo xala?
Waa inaan ka dhidhinaa, soo maaha?
Waxaana ka dhidhisaan, maxaa la jiiftaa? Marka xataa soo gashaan lifekii doodaha waa wada hurdaysaan. Maxaa idinku dhacay? Ii sheega, maxaa idinka qaldan? Waxa idinka qaldan maxay tahay? Maxaa dhiigga bini aadamka wuxuu ficil la'aanta doofaarka loo cadaa, dhiiggan maxuu idinkugu jiraa?
Wallaahi waa nagu jiraa dhiiggaas, laakiin waxaan laanahay waxna sii dhiirageliyo.
Haddaba annaga kuu sheegayne, ku socda, dadkiina u hadla. Qof kasta life waa leedaha, soo furato. Halganka socda iyo kacdoonka socda ee Shabaab looga soo horjeedo ha la xoojiyo, oo dadka Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo dadkan Farmaajo haraadigooda ah ee u shaqaynaya cadowga ha laga hadlo dhabarjibinta ay nagu hayaan.
Kuwaas in waxaan rabi lahaa nabi kuwaas in laga qaado xilka sida ugu dhaqsida badan.
Haa, dadka hana dhaafaano. Dadkaa dad ma ah, bini aadam ma ahe, annaga unba umalayne. Waayahay, Ebyan, soo dhow.
Dabadhalidki waxay dabadhalid Farmaajo ahay dhan hana dhaafaan aan dhihi lahaa.
Ebyan.
Haa, Daahir.
Haye, soo dhow.
Aniga horta waxaa ka leeyahay ciidamada Eritrea waxaa ogaa in madaxweynaha inuu tagay ee arrintaas guul kusoo dhamaatay, ee ciidamada meel dib u dejina loo dhisayay, ee in la keenana qorashooda laga shaqeynaya, laakiin wax kaloo kasoo cusboonaaday ma aqaan. Taas taasaa ka leeyahay. Tan Hawiyena waxaa ka leeyahay qof walboo Hawiye ah maanta dee uu og yahay kaalintuu leeyahay. Ma ahan inuu qof maxaa la qofka inuu qof kale ku xirnaado. Maanta shaksi adiga oo qof Hawiye waa ka dhiidhin kartaa wax walboo jira. Beejajaalada life waa kasoo geli kartaa, fikirkaada waa ka hadli kartaa. Dadka Hawiye waa ogahay kala barabar way hurdaa, laakiin inta kacday wax og ayaa badan.
Khayr Allah ku siiyo, si fiican u hadasha, laakiin waxaa lagala yaabanahay hurdo, hurdo.
Marka waxaa Wallahi inaana hurdin hadda aniga waxaa ahay.
Anigu waxaan la yaabanahay Hawiye meesha loo watay, meesha ku dambayn doontaan. War dadkiinni baa la cunayaa, dadkiinni baa la laynayaa, maxaa la jiiftaan? Maxaa damqashadii naga qaaday?
Cid jiifta wallahi horta dad badan oo
Annaga ma waxaan u shaqaynaa afkeenna, waxaan cunnay, waxaan cabnay, ilmaheenna bes baan ku mashquulsanna.
Sax waaye, laakiin waxaa ogaataa waxaan wax siyaas. Haddana waa ogtahay kacdoonka maxaa leeyahay sameeyeen, khaasatan hadda Hiiraan wax ka socda waa ogtahay oo cid daynaysa ma lahan kuwaas. Waxaa leeyahay waxaan waa inaad iska dulqaadaan nooc walbuu yahay, qof walba oo aqligaada iyo cirdigaada kusoo maxaa le inuu wax yeeleeyo rabo waa inaad iska qabataan, sax iyo qaladba.
Sidaa wey. Laandheere, ka soo bax muudka. Laandheere, muud ka soo bax.
Daahir, horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta anigu beesha Hawiye may, laakiin talaa rabaa inaan siiyo beesha Hawiye, waa taageeraa. Waana aaminsanahay. Horta Hawiye iskuma xirna, iskumana duubna, asagaana meeshaas uu maanta yaal isdhigay. Taasi waa qodob.
Waa qodob.
Sababta keeni kartana waxaa ah dadkan aad dooranaysaan oo mas-uuliyadda aa u dhiibanaysaan waa inay ahaadaan dad beelaha tunka weyn oo laga dambayn karo, waddooyinka ay jeexaanna la raaci karo.
Laakiin ma ahan inaa qof walbo oo iska jaaba jaaba inaa xil isaga dhiibataan. Horta taasi waa taas. Sida Daaroodku u kala adag yahay uma kala adkidin. Daarood waa kala adag yahay. Waxaa la rabaa inaad kala adkaataan, awood la isku sheegto, nin walba uu ninka kale dhoo waryaa ya inta ka leex, waryaa soco, seexo, bax, oo aad dadkaaga hogaamin kartid, ma garat?
Waa sax wey.
Aniga beesha Hawiye waxaan leeyahay isdabayac badanaa jira, isma raacsana, way kala faquuqsan tahay, mid mid ka dambeeya male, mid mid maqlaya male, mid mid la socdo male. Waxaan leeyahay horta beesha Hawiye horta taas ha sameeyaan. Daarood waa kala adag yahay, Maxamuud Saleebaanaa hogaamiya, Maxamuud Saleebaanaa taliya, ma garatay? Maxamuud Saleebaanaa meel walba taagan. Marka waxaan rabnaa sida Maxamuud Saleebaankaoo kale inaad Daaroodka Hawiyaha kale, Hawiyuhu uu yeesho Maxamuud Saleebaan oo kale, oo aad Hawiyaha kale aad yac kala dhahdaan, oo kii hadla madaxa ku dhufataan, kii war Maxamuud Saleebaan ilaa Mareexaan uu shafka u garacanaya, ma garata?
Waaya.
Marka lama rabo.
Marka waxaa leedahay Maxamuud Saleebaan gumaystayaal gaamuri noqdeen Daaroodka dhexdiisa.
Maxamuud Saleebaan waa gumayste gaaburay, waa madax, waa dad taliya, ma garata? Daarood kalaana ka daba hadli karin, Daaroodka kale afkaa lagu dhuftaa. Runa anigu kuu sheega, Daahir, Daahir, anigu runta kama gabado, ma garata?
Dhulbahantaha ka waran, maku dhufan kartaan afka?
Waar salaamu calaykum, Daahir. Dhulbaantaa ka hadlaysa muxuu yahay? Mareexaanaan dharbaaxa. Adi waxaa ka hadlaya Dhulbaanta. Dhulbaanta xaggee joogaa?
Warsangeli ka waran?
Dhulbahante, war adiga Maxamuud Saleebaan Dhulbahanta kama daba hadli karo, Warsangeli kama daba hadli karo, cid ka daba hadli karto Daarooda ma jirto, ma garat? Ogaadeen cid aan ahayn oo Maxamuud Saleebaan isku dherarin karta ma jirto. Runaan kuu sheegaa, ma garat?
Marka waxaa leedahay Sawaaroon iyo Dashiishle iyo Liilkase iyo Wabeeneey iyo Cali Saleebaan iyo Kaskiiqabe iyo Carab Saalax iyo Ortoble iyo waxaa leedahay wax ka jira male.
Waar Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Dadkaas anu wax ka jira male ma kuliya, laakiin madaxa u ah boqortooy anaa u taliya, xaqiiqaa la rabaa, Daahir.
Hadday kaa hor yimaadaan maxaa dhacaya?
Hadday ma iga hor imaan karaan de, se iga hor imaan Maraykan ma ka hor imaan karaan? Yurub iyo waxaan ma ka hor imaan karaan? Waa maya.
Maya.
Awood ugu sheeganaya, anuu awoodaa u sheeganayaa. Dadkaas waa dad iska masaakiina, waa dadaa anigu madax u ahay, madaxdaadana waa laga dambeeyaa. Marka anigu waxaan leeyahay beesha Hawiye, war hoggaan yeesha, dad madaxa yeesha, madaxana iska garaaca kuwa yaryarkaa oo Hawiyaha madaxa ka garaaca. Yaan la baryin, yaan la baryin. Maxaa barya keena adduunkan? Barya ma shaqayso, ma garat? 24.
Marka Hawiyaha qabiilkeed dhihileed ha hogaamiyaano, dadka ha madax ka garaacano?
Aniga waxaa dhihi lahaa Hawiye Habargidir ha hogaamiso, xaqiiqa marka kaala hadlo.
Abgaalka dhammaan boqortooyada dhameed Abgaalna.
Waar Abgaal boqortooye waaya, laakiin Abgaal waa naxariis badaya, naxariis lama rabo. Laakiin cidda keliya oo aan ku tuhmaya inay sida Maxamuud Saleebaan u dhaqmi karto waa beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad, ma fahan?
Waaya.
Waxa kaleeto waa dad iska masaakiina. Marka Daahir, waa og tahay Maxamuud Saleebaan waa dad gumaystayaal ah, waa dad boqortooya weligood talin jiray. Daarood kale kama daba hadli karo, ma garan? Cid allaalay ciddii kuraasta Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo dadkan aa ka hadlaysa anaa qora. Nin Warsangeli iyo Carab Saalax iyo dadka aa ka hadlaysa xildhibaan ninaan anigu u qorin aanan dhihin adaa xildhibaan noqonay ma aadi karo, mana i gacan dhaafi karo, ma garan? Madaxaan kaga istaagaya, ma fahan? Marka waxaa la rabaa beesha Hawiye inay isgumaystaan, ma garat? Haddiina isgumaysan soo maha oo nin walba nin isku dhereriyo, Daahir, wax inii kala soconaya male, ma fahan?
Baashu way adkaatay, halkaasa saaraanaysaa. Qof Dhulbahantaan ku raadinayaa, halkaasaa ka dhaqan.
Dhulbaanta.
Daahirow, ma hadli karaa?
Haa.
Daahir taxaawul, Daahir taxaawul.
Wiilka intaa muudiga geli.
Hay, muudgal.
Waraa muud dalaq dheh, dadkaa kala fogaysa kala jooji. Anugu waan ku salaamaya, Daahirow, walaal qaali. Waxaan ku leeyahay meesha waxa usoo qabsaday, anugu ma soo qabsan wiilka yarka dadka kala rifaaya. Waxaan anigu usoo qabsaday nin madaxaa tahay, Daahirow, maasha Allah. Walaal qaali, waxaan ku oran lahaa walaalaha Hawiye, waxaan ku dhihi lahaa isku soo jiid, ha kala fogeynin. Cimaamada wuxuu yidhi qolo walba waxay leedahay madax.
Marka madaxdoodii noqo, madaxdoodii waa tahay, madaxdoodii noqo, cimaamada u xiro. Waxaan ku yiri kor usoo qaad baan ku dhihi anigu, laakiin hadda xilligan inaad qabiil qabiil u kala jartid ama maaragta waxyaalaha ree hebel ree hebel, aniga ilama qurux badna.
Maya, ani kala jari maya, ani ilaah aan kala jarin. Waxa ani baahida ma qabee. Wiilka Maxamuud Saleebaan aan la yaabay siday u yihiin gumaystayaal. Ileen show nimankan Daaroodka ay hartigan annaga ma naqaano. Ileen Dhulbahantahan ii sheekeynaya iyo ileen Dhulbahantahan iyo
May maqlaysaa? Daahirow, raalli oo walaal qaalin hadalkaa qaatay. Annaga Daarooda, annagana maxaa la dhahaa, aan kala qaadqaadin. Cunug yaroo xiiqsan oo ku haya Dhulbahantaha la tuuro, hebelow ha la yeelo, annagaa gumaysana. Maxamuud Saleebaan.
Daaroodkeeda weydii Daahir, Daaroodkeeda weydii Daahir, Daarood isma saarna.
Shirab wara shirab Galmuudka waryaa. Waxaan kuleeyahay anigu cid aa gumaysatid mala. Waxaana kuleeyahay afkaaga xir baan kuleeyahay, mana hadli kartid. Cidna ma gumaysatid, Dhulbahantana ma gumaysatid.
Adigu Daaroodkeetaa noo sheeg.
Waxaa tahay anigu naag Soomaaliyeed ahay, anigu naag Daarood ahay oo isku kalsoon. Qabiilkaygana muhiim ah inaan meesha ka sheego, laakiin waxaan kuleeyahay
Maya, kaftan kuma socday sheekada iyo kaftan kuma soconayo. Haddaad noo sheegto qolada ka tahay Daarood uba inaad ninkan qolada gumaystayaasha uu sheegayo aad tahay iyo inaad qolo ka laandheeraysan aad tahay, rabaa inaan ogaado.
Waxbaan kuu sheegayaa, anigu inaan ka laandheeraysana waa aaminsanaha, laakiin haddaan qabiilkayga sheego inuu suuxaan ka baqaya, ma garat, mana raba inaan sheego.
Maya, ninka ha suuxee, noo sheeg. Waxaan raadinay inuu suuxo weeye.
Kuu sheegay, horta i dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Maxamuud Saleebaan cidna ma gumaysto.
Waxay soo qorayaan melismuge inaad tahay, runbaa?
Yar oo xiiqsan, cid uu gumaysta Maxamuud Saleebaan male, been buu meesha ka sheegay.
Adiga almuhiim.
Adiga melismuge miyaa tahay?
War waxaan kuu sheegaa, aniga malisrooga ma ihi. Anigu waxaan kuu sheegaya in adeero, waxaan kuleeyahay qabiilkaaga isku soo dhawee baan kuleeyahay. Daahir oo cunuga yarkaana daaqada ka tuur baan ku yiri, ma garad? Daaroodna waxba uma oga kanoo kale.
Maya, adiga qabiilkaaga noo sheeg horta. Adiga qabiilkaaga noo sheeg, ha dhuuman adigu sida laangaabka ha dhuuman. Qabiilkaaga noo sheeg. Gabar firidaa taasa oo hasho waa ka helay, qof qalbi fiican baa tahay, laakiin qabiilka Ilaah baan inaan laisku barto weyn asbarane. Noo sheeg qabiilkaaga.
Anigu Daarood haddaan ku yidhaahday boqortooyaan ahay, finish, intaas ay igu dhantaane. Waa mahadsantiin walaalaha qaaliga halkan mataqaana iga soo caamadayana. Anigu Daarood baan ahay, Daaroodnimadeydana waa ku kalsoonaa qolada ahay, laakiin muhiim ah inaan sii kala gurguro.
Maya, bitacarufun waaye. Adiga carmaa tahay, malesmuge carmaa tahay?
Anigu laandheera ah, laangaabna ma yihi. Laandheera ninka ku qorta laangaab waa. Runtaan kuu sheegaya, nin qabiilkiisa kala saarsaarayo afarta gooy jaan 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 hebelaan gumaysana, cidna ma gumaysto. Wuu iska hadlay, daaqadana ka tuurnaada, kaasoo kalena daaqadaada soo qabsan laangaabka ah.
Horta Majeerteen ma tahay mise qolo kala tahay?
Waxa soo haray, war waa ahay.
Haddaa Majeerteen tahay, marka Majeerteenka ninkan uu garaacayo ee yarkaa tahay.
Waar waa Siwaaqroon iyo balaayada xukunkaa wey Cali Saleebaan.
Cidna ma gumaysto, cidna ma gumaysto, cidna ma gumaysto. Noocaan oo kalena inaad dadka inuu isku diro ruufyaanka aniga ma jecliya. Daaqadaada ka tuur nin madaxa tahay, maxaa la dhahaa, ninka la dhaho Daahirow, noocaan oo kale daaqadahaas soo qabsana dadka isku dira, ma garat? Intaas kuu sheegaya. Hawiyena madax baad u tahay, koofiyadda u xiro, cimaamada u xiro. Saaca laga bilaabo annaga kugu caano shubayna madaxa. Waxaan ku iri, maxaan ku irahda, mataqaanaa, waxaan ku irahda dadkaas, maxaan ku kor soo qaad baan ku dhihi lahaa aniga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dagaalka iyo waxaan iyo mataqaanaa jooji alaabtaa wadini oo annaga kuguma taageerayno. Soomaali 30 sano kusoo jirta dagaal, marka dadka ha kala gurin ehelka. Annagu Hawiye waa dadkayagii, waana noo soo wada Soomaali baan nahay dhammaantayo, waxba ma kala nihin. Anigu intaas kugu taageeraya, intaasaan mataqaana kugula.
Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay gabadhan waa wuxuu leeyahay gabadhan, wuxuu ku leeyahay Ilaahay kuma samadiiday, waxaa weeye waa Sawaaqroon iyo waa beenay iyo qoladaas way ku leeyahay.
Iska dhaf noocaan camal, anigu lama gurto noocaan oo kale oo laandheero kusoo qodanaya isagoo laangaaba. War waxaan ku
Qoftaan muudka Daahir, qoftaan muudka naga geli, qoftaan waana wareerisay.
Maya, gabadhu gabar xikmad badan weeye, gabadhu gabar geesinimay ka muuqato weeye.
Aniga ina adeer Daahirow, ina adeer noocaan oo kale iska tuur baa ku daaqadahaagana aan soo saarin reer baadiyaha. Waana ku salaamay.
Adigoo halkaas saaraw, ha degin, halkaas saaraw. Gabar kaleaan raadinayaa oo ninkaasi wax ku tiraahdo oo dhowr kelma ku tiraahdo. Marka barnaamijkaani maanta caawo naar naar buu noqonayaa, meeg adag buu noqonayaa. Ninkaa inuu inta meesha soo fulo yidhaahdo sida gumaystayaal noqda Maxamuud Saleymaan oo kale ah, dadka kale waxba ma ahee. Gabar liilkasahan soo saaray oo dirbi Daarooda, bal ninka hadday wax dhihi karta laba kelmadood wiilka Maxamuud Saleymaan ha tiraahdo.
War horta aad baan kuu salaamaya, Daahir Calasow. Waa lay maqlayaa baa u malaynaya.
Si fiican lagu maqlaya, waa carara wiilkii.
Adiga iyo dhammaan inta ma isagaa fadhin karaa?
Laandheere soo laabo, ha cararin. Laandheere soo laabo, ha baxsan. Haye, soco.
Anigu horta
Daawanayn gabadhan waa salaamaya walaashay, maasha Allah, si wanaagsan bay u hadashay, aad iyo aad baa u salaamayaa. Ninka ma daawanayn Daahira, waxaan jeclaan lahaa intuu soo laabtay inuu wuxuu yidhi dhaho.
Ninka wuxuu yidhi waxa annaga u talna uri lilkasahan iyo Dhulbahantahan, waxa wuxuu yidhi iska ilow, waxa wuxuu yidhi annaga u qornay xildhibaanada xitaa. Ani Maxamuud Salebaan aw gumaysta gaamiray marka Habargidir wuxuu yidhi Hawiye anoo Maxamuud Saleebaan uu yidhi isagoo soo laabtay aan soo qabtay tuugga.
Dairow.
Ha.
Aniga rag ii keenaan ku idhi.
Haddaan kuu soo wadaa. Rag waa kuu soo wadaa.
Gabar lama googoosan karo.
Maya, laakiin ota maya, gabdhuhu fikiray bixinayaan, adiga kuma caayayaane fikiray bixinayaan. Raggina way soo socdaan intay ka soo qabsanayaan Dhulbahantihii iyo Leelkasihii iyo Cali Saleebaankii iyo Wabeeneeyihii iyo Warsingiligii iyo yaa halkaa keenaya Jaale Maxamuud Saleebaan.
Daahirow, may maqlaysaa? Daahirow, ninku hadduu niman u baahan yahay inuu niman la googoosto, intuu meel soo fadhiisto wuxuu dhihi lahaa, laakiin intuu daaqadaada soo fuulo inuu dabada kusoo gashto ku dhoo niman ii keen baan ku
Waar aniga ninkaas Daahir Calasow saaxiibkaya u imid, runtaana ka hadlaa. Daahir runtuu igu bartay, xaqiiqadaa ka hadlaa, dadka wax qarqariya ma
Kula saaxiib Majeerteen baa tahay, waa necbaa ku qaraabataa markaa qolalkaaga joogtid.
Waar iska dhaaf. Daahir Calasow nin Majeerteen necebna maahan, Daaroodna ma neceba, annagaa isnaqaa. Waa nin qalbi furan, waa nin wanaagsan, ma garat? Waa nin saaxiibkay.
War aniga wanaagiisa war anigu nin ammaanaya anigu ku aqaan.
Daahir dahabaa la dhahaa, wallaahi waa la Marka adeer macaane, Daahir rag ii keen, gabdhahan iga da adeer.
Adeer, ceebtaa maaha, waa
Horta warkaaga ku celi, horta warkaaga ku celi. Maxamuud Saleebaan tihiin, maxaa tihiin?
Daahir adeer, gabdhahan iga daa, rag ii keen. Anigu waa kula hadlay, Maxamuud Saleebaan waa gumayste gaamuraan ku idhi, hadal waa soo gaabiyey.
Waaya.
Ah, rag ii keen.
Daahir Calasow.
Gabdhahan iga kaxee.
Daahir Calasow, dhegeyso.
Sergio.
Horta ukaadi walaashay, ukaadi. Anigaaba ka tegay oo hawla haystoo ka baxaya meeshaani, hal baan leeyahay.
Haye.
Daahir ow, dhegeyso inaad Waxaad ka dhididay 2 sano ka hor gabar gabadhaada soo duubtay, waa gabar hadde.
Ha. Haye.
Fahante?
Haye.
Gabadhaada social media keentay.
Haye.
Adiguna ninkaan ku ammaanaya ee baryaha kuu ruxaaye ee nin ammaanaya halkaa lasoo fadhiya, waa qalbi wanaagsan yahay. Anu gabar baan ku aqaana qalbi wanaagsanaa nin dhehe. Baad gabadhi
May, hadalka waxa hadalka waxa u dhaaf aniga
Waryaa muudka xisaabka baana hadlaya. Daahir, ninkaan ha aamusaya, waa hadlaya.
Gabar, gabar, gabar.
Markaasuu halkaa wuxuu la soo fadhiya inuu adiga ku ammaano. Waryaa samayyu baa ku leeyahay, isku xishood.
Jooji.
Qadki adeer, waxaa leeyahay waxbaan gumaysta, adigiibaa adeer dabadaadii meel ula
Naa salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Difaacan la.
Adeer, Daahir intuu noo qabtay, Daahir intuu noo qabtay, Daarood nooma qaban.
Waxaa la yidhi kaba ninkaad u dhiibanaysa kabihiisaa la eega adeer, kaba ninkaa ka talanaysa Adigibaa isku dhex daadsan, adigibaa waxba ahayn, adigibaa
Naamuudka. Marka walaalle. Horyaa Daahir way maqashaa.
Ii saaraw, ragaa soo galaan kuu soo qabanaya, saa u saaraw.
Hadalka aan kala helno. Naagahana naga daadinaa, maxaa naaga nagu keentaa, Daahir?
Haye, haddaan kaa daadinaya, sog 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 sog, rag baan ku hayaa.
Naga deji, naga deji, tuur, naga tuur, waxay naagaha.
Aniga layma tuurayo maqaaxiyo, maqaaxiyo aniga laygama tuuri karo adeer. Tuur maxay tahay?
Ilaahiyo laylkasiyo jinnihi jaana noo soo urursa, dadka caadiga noo keena af naqaan.
Walaa leelkasa waa ninkaas yidhahdaa Dhulbahanta dhulbahanta ku sheegaya, Dhulbahantana waa ninkaas walaalkay Dhulbahanta, maxaa kuula dheeraay, maxaa kuugu dheeray ninkaa dhehaysa wey Dhulbahantaha.